Taleexay suubanay sooyaalkii aabbihiiyo hooyadii Soomaaliyey, salaam baan ku sidaa adoo sara kacay guddoon. Shirweynaha waan sugno sugno saadaalinaye, barwaaqiyo sebanbax iyo mid Soomaali u daniyo Allow sama noogay, aamiin.
Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascanood ayaa habeennimadii xalay qabatay munaasabad lagu xusay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyagoo ugu magacdaray Habeenka Golis iyo Hiddasoor. Ardayda jaamacadda Golis ayaa soo bandhigay ciyaaraha hidihi iyo dhaqanka, heeso, gabayo, buraanburo, islamarkaasina ay ku xusayeen hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi maamulka gobolka Soolkan degmada Laascanood, macalimiinta jaamacadda Golis, cuqaal, waxgarad, madaxweynaha jaamacadda Golis faraceeda Laascanood iyo sidoo kale ardayda jaamacadda Golis oo ku gaashaamanaa dharka hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu dhaqan ahaan u leedahay. Munaasabadan ayaa waxaa fikirkeeda iyo qabanqaabadeedaba lahaa macalin Haykal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah hormuudka culumta bulshada ee jaamacadda Golis, waxayna dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ee halkaasi si weyn uga mahadnaqeen jaamacadda Golis faraceeda Laascanood oo soo bandhigtay barnaamijkan hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyagoo ku booriyey inay ku daydaan jaamacadaha kale jaamacaddani Golis.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen dhammaantiin xafladan qiimaha leh ee ku qotonta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed.
Hiddaha iyo dhaqanka aynu u leenahay haddaynu Soomaali nahay, gaar ahaan aynu u leenahay, waa muhiim in lagu dhiirado lana ilaaliyo si uusan u nabaad guurin. Waxaan aada iyo aada si gaara oo gooniya ugu mahad celinayaa ustaadkayga weyn, Ustaad Haykal Sheekh Cabdiraxmaan Aadan, oo ah ustaadka nagu booriyey naguna dhiirigeliyey maanta in ardaydu ay sidaa quruxda badan u dhowraan hiddihii ay goonida u lahaayaan ee dhaxalka awowgood ahaa.
Kolley anigu ma filaynin oo ismaba lahayn jiilka hadda jooga waxaa ku jira dad dhaqankoodii doonaya inay bartaan oo ay ku dhaqmaan oo ay soo bandhigaan. Taana waxaa dee u filayaa kolley taariikhda waxay u gashay jaamacadda Goolis.
Hambalyo Goolis, Goolis hambalyo, Allah yaciisakum. Ubadkaygiiyo awlaadayda iyo walaalahay oo kala tihiin, isjeclaada, Soomaalinimada iyo islaamnimada waa ilaaliya. Ilaahay idinla jiro fi aakhiraba liibaana.
Shanta tiir islaam waa jiritaanka Eebbahay, igmad Maxamed keeni, oogidda salaad, soon, sakadoo la bixiyo, xajkoo loo awoodaa, alif la kordhabeey, alif la hoosdhabeey, alif la goday. War Ilaahay carabnimo idinkama doonaye, islaamnimo ayuu idinka doonayaa. Waana run, Ilaahay carabnimo nagama doonayo, muslimnimuu naga doonayaa. Xaqiiqda maanta waxaan arkayaa dadka qaar inay qamiisyo xataa xiran yihiin. Waxaan idiin sheegayaa, qamiisku ma ahan dhaqan islaam, waa dhaqan carbeed. Haddaan idiin sheegaya, qamiisku waa dhaqan carbeed, maahan dhaqan islaam. Dhaqanka islaamku waa kana, waa labadaas. Labadaa ayaa xajka lagu aadaa, xaramka lagu tagaa.
Saad la socotaan, dhaqankii wuu sii dabargo'ayaa iyo afkii Soomaaliga. Kolley waxaa loo baahan yahay in dib loo soo nooleeyo. Dhammaan jaamacadahana waxaan ka codsanaynaa in dhaqanka iyo af Soomaaligaba lagu soo daro.
Caawa waa ii farxad kolley aad u ballaaran, hidiyo dhaqankii dee sii dabargo'aya cawal soo nooleeyey, aad iyo aad bay farxad igu tahay. Aad baana ugu faraxsannahay runtii gobolka haddaanu nahay.
Runtii waxaa farxad ii ah in sanadkii labaad ay qabanqaabinayso Jaamacadda Golis Culture Show. Waxaana kusii faraxsanaan doonaa, insha Allah, inay sanad walba ay joogto ka dhigto haddii Alla idmo.
Aynu jaamacadaheenna jeclaanno reer Laascaanood haddaynu nahay, oo aynaan jeclaan jaamacadaha kale ee aynaan lahayn ee Boorame iyo Hargeysa iyo Burco iyo Garoowe iyo Boosaaso iyo Xamara. Haddii arday tayo raadinayaan, waxaannu idiin ballan qaadnay jaamacaddan Golis, haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadda mashruuc pilot project baa ka socda oo ah marka aad dhammayso digriiga koowaad inaad digriiga labaad ee masterkana aad ka qaadato jaamacadda Golis. Wuu socdaa mashruucaasu. Mashruuc kale oo ku xiga baanu soo wadnaayo, hadduu kaasi guulaysto, PhD dii inaad adoo magaaladaada jooga ka qaadato ayaa iyana ku xigtaa. Marka tayada wax fara badan baanu ka beddelaynaa, laakiin ku kalsoonaada jaamacadihiinna oo aadina jaamacadaha kale inaga baxsan.
Barnaamijkan ayaa ah mid sanadle ah oo ay qabato jaamacadda Golis sanad kasta, kana uu yahay kii labaad ay jaamacaddaasi ku qabatay magaalada.